Gabadhii iyo ninkii kale minxiiska ee marka hore gabadha ku matelay, marka dambe ninka noqday, labadiiba way xidhan yihiin, kiiskuna maxkamadda ayuu ku jiraa. Cabdiraxmaan ayaanu ka waraysan doonaa balse arrintaasi ugu dhacday iyo siduu ku ogaaday. Cabdiraxmaan, bal ka warsay wax kugu dhacay.
Waxay igu dhaceen, anigu marka hore waan guursaday gabadha lahaa Aaminaan guursaday. Markii aan guursaday kadib deetana waan la soo wareegay. Markii aan la soo wareegay, aan la soo wareegay gurigii la soo wareegay, reerka la soo wareegay, ayay soo raacday inantaas. Gabadhaas markii hore la socon jirtay, markay inan tahay la socon jirtay, anaa isguursanay la socon jirtay, ayaa markii dambena soo raacday. Kadib 20 cishay ee guriga igula noolay. Kadib dabeetana
Iyadoo oo gabadh ah?
Iyadoo gabadh ay igula noolayd guriga.
Markaa mar kasta way naqaameen miya?
May naqaamnayn. Niqaabka markay meelaha u baxaysa ma xidhan jirtay, laakiin waxay xidhan jirtay dharkii dumarka iyo labiskii shisheeye, roob burusha, qalin sunne, labisyadii dibnaha, wax walba marsan jirtay, wixii dumarka marsadaan oo dhan marsan jirtay. Dabeetana maanaan dareemin, xaafadiina may dareemin. Markaa gabadhan iyadaa isku wadatay ninka hore marka hore magaranaysa oo guri bay ku wada noolaayeen baa la yidhi. Samika marka dambe la xaqiijinayo, guri bay ku wada noolaayeenoo ay ugu shaqayn jirtay gabadhan xaafadan, inanka yar bay u shaqayn jirtay. Dabeetana sidaasay guriga ku yimaadeen. Markaa kadibna 20 cisho markay guriga gula noolayd ayay galabtii dambe iga tagtay. Markay iga tagtay dabeeto hooyadii oo doonaysa ayaa timi gurigeygii. Gurigii markay timi ayaa xaafaddii weydiisay, tii Aminay me inankii Cabdiraxmaan kula joogay? Iyo markaa xaafaddii maqlaysay baa tidhi Cabdiraxmaan lama joogin, waxaa la joogtay inan la yidhahda Asma. Dabeeto saasay ku fashilantay oo arrintii iyagaa fashiliyey. Markii dambe anagu waxba maanan ogaanin. Markaa maxkamadda waxaan geynay, saldhigaan geynay, saldhigaa iftimaan kusoo xidhnay inankii iyo
Markaa ninkii baa doontay markii saa ay hooyadii tidhi ma ahayn gabadha, inankaygii baabay timi.
Markii ay caynkaa tidhi, gabadhii iyo gabadh kaloo walaalayiinoo gurigeeda ti laga soo wareejiyey ah ayaan xidhnay oo guriga intaan ugu yeedhay gurigeyga keenay ayaan kuli arrintaasa dhacday. Dabeetana arrintaa ka warrama maan, waxay arrintaas way jirtaayo, ninkaas waa waxaan inan muhayn. Marka xaafadii baa ku kacday oo tidhi maxaa dal orin noogu qarinayseen ayaa habliya ay la saxan jirtay ayaa xanaaqay oo meeshii beshiiday yidhi maxaa dal lagu qarinayo isla mar saasaan ku xidhnay oo saldhigga ku geyn. Markaan saldhigga geynay, labadoodii walaal ahaa ayaana ninkiina keena. Markaa wixiina iyagaa keeno oo markii dambe naloo keenay isagoo nin ah.
Markii dambe isagoo nin caadi ah oo dharkii ragga xidhan
Markii ragga xidhan baa ayaa saldhigga la keenay, haa.
Waan gartay. Maxaad markaa qaabka miyaad dareemi seed adigu intaasoo muddadaa 20-ka cisho kula joogay Cabdiraxmaan, waa dareemi weyday in?
Haayo, hadee shakine igama gelin, shakine macal xaafadda dee way dareemi weydo. Wax dareemay ida waxaan waa nin dee mana arag ilaa loo cadeeyey, reerkood baa cadeeyey, fashiliyey. Anagu mana dareemin, waxba mana dareemin. Adigu gabadha intaan guursan ka hor, marka hore waxaan la sheekaysan jiray inankan qofkan kan isbedelay ayay marka hore la sheekaysan jiray. Marka wuxuu anigu diyaar ma ihi, inan noo shaqaysa ayaan idin baraya. Markaasaa darteed iyuu nagu baray kan. Markii uuna barayna inantani walaalayiin baa ila soo hadashay, telefoon maysiinin iyadu. Markaa waxay tidhi inanka Cabdiraxmaan maadiga ayo markaan ku haa bas inanta iyada ma sheekaystaan, waxa la yidhi inantii naga la tegaya baa la yidhi, noo kaalayo dee waxbaa la tegin Cabdiraxmaan oo inanta kaalaya kaxays oo caadi usoo fadhiisa sida caadigayd. Dee saa darteed saasaan ku galay. Markaas saasaan gabadha ku guursanay. Markaa waxaan ka codsanaynaa culimaaudiinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka islaamku inay naga caawiyaan oo arrintaa nala eegaan oo soo garab taagaan oo noogu yimaadaan. Dee arrintan dhici jirta maaha. Waxaa nagu dhacay dhibaato xoog leh baa nagu dhacday. Dee reer dhanoo burburay, guurkii khasaaroobay iyo reerkii iyo wixii magaranaysa oo dhan baa nagu dhacay, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Marka in nala eego in arrintaa la yimaado wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimaaudiinta iyo odayaasha dhaqanka nala eegaan dadka islaamka o dhan.